Baa la isku qabsay. Horta waxaa la isku dilay Cali Barre caawa lagu dilay ee xabadda loogu dhuftay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lacagta mushaarka. Xabad baa kaga taallaa halkaasi, kaga taallaa wadnaha hoostiisa.
Waa xogta dhaawaca soo gaaray sargaalka lagu magacaabo Cali Barre oo ah sargaal Habar Jeclo ah, islamarkaana fadhigiisu yahay duleedka magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Ninkan lagu magacaabo Cali Barre waxa uu nidaamka naflacaariga ah ee SNM ugu magacaaban yahay halka ay ugu yeeraan aagga bari. Fadhigiisa rasmiga ah ama saldhigiisu waxa uu ahaa saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo u muuqday in si weyn uu isugu dayayay in uu ugu xididaysto gudaha saldhigga Gooja Cadde oo dagaalo ad adag ay ka dhaceen. Waxaa la joogtay oo la deganayd xaaskiisa oo ah duq weyn. Odayganna waxa uu xaaskiisa kaga cararay gudaha saldhigga Gooja Cadde, isagoo u muuqda inuusan qaadin wax tallaabo ah ama go'aan ah oo ku aadan xaaladaha kala duwan ee uu wajahayo. Ninkan naflacaariga SNM qaybta weynka ah ayaa ugu dambeyn waxaa dhaawacay wiil dhalinyaro ah oo Habar Awal ah. Waxa uu ka soo jeedaa ninkan Habar Jeclo oo Habar Awal hubkeeda maalmihii lasoo dhaafay ku haysatay. Ninkan waxaa soo gaaray dhaawac halis ah, xabad ayaana kaga dhacday wadnaha hoostiisa, iyadoo loo arko in dhaawacan uu halis ku yahay laba siyaabood marka laga fiiriyaba. Marka koowaad, dhaawacan halis ayuu ku yahay Cali Barre, sababtoo ah waxa uu kaga dhacay meel halis ah oo wadnaha hoostiisa. Marka labaadna, dhaawacu halis ayuu ku yahay oo waa oday weyn oo da'da 70-ka kor u dhaafay oo haddana aan helin daaweyn rasmi ah inta nabarku uu ku cusbaa ama dhaawacu uu ku cusbaa. Waxaana keentay in daaweyn uu heli waayo sabab la xiriirta in la doonayay in la qariyo dhaawaciisa oo aan loo sheegin ehelkiisa iyo sidoo kale xubnaha qoyskiisa ah, dadweynuhuna aysan ogaanin. Xubno ka tirsan saraakiisha naflacaariga SNM ayaana ku hayay gudaha magaalada Caynaba, iyadoo markii dambe halkaas laga saaray oo la geeyey magaalada Burco, waxaana laga yaabaa in loo sii gudbiyo dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda nidaamka naflacaariga ah ee SNM, si la isugu dayo in lala tacaalo dhaawacan halista ah ee soo gaaray ninkan lagu magacaabo Cali Barre. Ninkan ayaana isaga iyo Faysal Cabdi Bootaan oo Habar Jeclo kasoo wada jeeda waxaa loo arkayey in ay qeyb ka ahaayeen duulaanka deegaanada SSC, in midkood gacanta lagu dhigay, kan kalena islaantiisa uu ka cararay, isna wiil dhalinyaro ah oo Habar Awala uu wadnaha ka toogtay. Waxay macno badan u sameyneysaa dadka deegaanada SSC oo hadda si rasmiya ugu jira xilligii ugu muhiimsanaa dhismaha maamulkooda iyo sidoo kale ababinta bulshadooda intaba, taas oo wax badan usoo kordhinaysa marka la fiiriyo dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC. Dhaawaca ninka lagu magacaabo Cali Barre oo ah oday 70 jir ah waxaa keenay, sida aan xogaha ku helnay, khilaafaad waayihii dambeba soo taagnaa. Laba khilaaf ayaana ah waxa rasmiga ah ee buddhigga u ah dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxyaabaha buddhigga u ah ee rasmiga u ah ayaana ka dhigaya in ay tani noqonayso xaalad aan intaas ku dhammaan. Arrinta koowaad ee qeybta weyn ka qaadatay in ninkan la dhaawaco waxay tahay in saraakiisha iyo askarta Habar Jeclo ay isku afgarteen in hubka Habar Awal ay qaataan. Dhowr dagaalna uu ka dhacay duleedka magaalada Caynaba. Dagaaladaas ka dhacay duleedka Caynaba waxaa isku hayay Habar Jeclo iyo Habar Awal. Habar Jeclo ayaana weli dooneysa in hubka culus ee Habar Awal gacanteeda ku jira qayb ay la harto. Sababtana waxay ku sheegayaan inay iska difaacayaan ciidamada xaq u dirirka SSC oo ay doonayaan in ay deegaankooda difaacdaan. Sidoo kale waxay ilaa iyo hadda ku guuleysan layihiin in Muuse Biixi arrintan uu soo farageliyo, oo sida hore aan u sheegnayba Habar Jeclena ma la hadli karo oo waxa u arkaa cidda keliya ee difaacaysa. Habar Yoonisna waa Habar Awalna ma dhihi karo Hubkiina wareejiya. Sidaas awgeed Muuse Biixi afka ayaa juuqda gabay oo isagu waa uu iska aamusay. Ninkan marka lagu magacaabo Cali Barre waxaa loo arkaa in qeyb weyn uu ka yahay xubnaha saraakiisha ah ee doondoonaysa hubka ee Habar Awal. Dhalinyarada Habar Awal ayaana go'aan ku qaatay in madaxa ugu sarreeya saraakiisha Habar Jeclo oo ah ninka la yiraahdo Cali Barre ee aagga fadhiya in ay madaxa ka toogtaan oo ay qaarijiyaan si iskudayga iyo rabitaanka Habar Jeclo uu gebi ahaanba meesha uga baxo. Taas ayaana lasoo warinayaa in qeyb ay ka qaadatay in ninkan la toogto lana qaarajiyo. Askarigan ayaana mar qura ninkan rasaas ku furay, balse madaxa ayuu rabay inuu ka toogto, waa ay suurageli weyday, rasaasta ayaana ka haleeshay wadnaha hoostiisa. Sidoo kale xogo aanan xaqiijin waxay tibaaxayaan in ciidamada naflacaariga ee SNM bilihii lasoo dhaafay aysan helin wax mushaaraad ah, islamarkaana xaaladoodu ay halis tahay oo la joogo waqtigii rasmiga ahaa ee si toos ah loo qaadan lahaa go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee la xiriira xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan dhinacyada. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, una guuldareysteen. Ninkan dhalinyaradan mushaar la'aanta ku dhacday awgeed ayaa waxayna sababtay in ay gadood ciidan sameeyaan. Cali Barre oo aaggaas joogay ayaana isku dayay in uu la hadlo ciidamadan iyaga oo gadoodkii weli ku jira, dhigtayna isbaaro ama checkpointi u dhexeeya Caynaba iyo Burco. Arrintaas ayaana waxay sababtay in mid ka mid a dhalinyaradu uu rasaas ku furo Cali Barre, sida xogaha qaybtooda ay tibaaxayaan, walow Warqabad TV uusan xaqiijin karin mushaar la'aantan jirta, isfaham la'aanta dhanka waa ciidamada iyo sidoo kale mushaaraadkooda ah iyo Cali Barre sababta loo toogtay. Balse ehelkiisu waxa ay xaqiijiyeen in ninkan hadda uu dhaawac halisa soo gaaray, xaaladiisu ay adag tahay, islamarkaana ay isha ku hayaan maalmaha nagu soo aadan iyo qaabka loo wajaho nidaamka naflacaariga ee SNM, taas oo ay ka sugayaan Muuse Biixi inuu bixiyo jawaab rasmiya, wiilka uu adeerka u yahay ee Habar Awalna gacanta uu ku soo dhigo. Balse haddii uu soo qaban waayo wiilkan Habar Awal, waxay ka dhigaysaa Habar Jeclo in iyadu ay danaheeda gaarka ah ka fakerto, islamarkaana ay muujiso wax walba oo la xiriira dhinacyadan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah. Naflacaariga SNM ayaana si walba ugu jabaya marka la eego dhibaatooyinkan kala duwan ee dhacaya. Cali Barrihii ugu weynaa, odaygii 70 jirka kor u dhaafayey ee in uu hadlo ay adkayd ee codku dhibayey ayaana hadda dhaawacna sii gaaray. Taas ayaana muujinaysa inuusan Cali Barre yeelanayn rajo dambe marka la fiiriyo ee jabka soo gaaray, guuldarrada dulooganaysa iyo sidoo kale qaabka tillaabooyinkiisu ay u hooseeyaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo sidoo kale tallaabooyinka naflacaarigu ay qaadayaan.